Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya hoobiyaal ay Al-Shabaab ku garaaceen garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Goobjoogayaal ku sugan gudaha Baydhabo ayaa inoo xaqiijiyey in jugta tiro hoobiyaal ah laga maqlay gudaha iyo deegaanada u dhow magaalada. Garoonka diyaaradaha ee la duqeeyey ayaa waxaa saldhig ku leh ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo ka tirsan askarta ATMIS. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa jawaab ka bixiyey madaafiicda lagu soo weeraray saldhigyadooda ku yaala garoonka Baydhabo. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Waxa ay sheegeen inay ku dhaawaceen mid ka mid ah askarta Itoobiya ee ku sugnaa saldhigga ku yaala garoonka diyaaradaha. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka hay-adaha amniga ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo ay ku faahfaahinayaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan. Weerarka ayaana waxa uu soo aadayaa xili saacadihii lasoo dhaafay ciidamada amniga Koonfur Galbeed wadeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga magaalada Baydhabo, kaasi oo ay ku sheegeen inay kusoo qabteen hub iyo dadkii watay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.